Sababtoo diinta Islaamka dumarka way dulmisay, waxay ku dulmisay guryaha fadhiistay tiri, ninkiina adeecay tiri, ninka Ilaah ka dhigtay. War diin nin samaystay inay tahay saasaa ku garan. Jaahiliin baa isugu soo haray, xabad sawda haysta oo dugsiga Qur-aanka ilmaha ku kufsanaya oo afar naagood oo maanta dhan guursanaya oo naagii daba ka sheekeynaya. Jaahiliintaas isugu soo haray oo adduunka war ku socdaa.
Asmay, qadar waxaan u sameynaynaa maadaama oo xoogaa aad ka runaatay, waxa weeye qadar waxaan u sameynaynaa waa ninkaas, waxa weeye wuxuu doonayaa laftigiisa inuu hadlo, waa nin muslima and inaad gabadha gaadhsiiya, waan u hadlaynaa ninkaas muslim.
May ha hadlo, ha hadlo, waa siinayaa, waa u tanaasulaya walaalaha gaalada aad.
Haddaa u tanaasul ha hataa hal daqiiqa siinaysa macalada ku jirta walaa haddaa ka ajirsanayso walaa, laakiin waanu hadlaynaa, waxaan leenahay ninka hala caawiyo walaalaha maarata masiixiinta, waxaan leenahay ninka hala caawiyo.
Doonaya ninkaan isagu inuu hadlo rabaa.
Caawinaya qof walba wuxuu jecel yahay hadalkuu jecel yahay.
Walaalayaal, maya, okaadiya wax yar.
Anaga caawimaad gaala kama rabno, qof gaala santi kama rabno. Insha Allah dulqaata markaan waqtigeena la gaaro.
Abaal iguma qabo ninkan Kamaal, amaal iguma qabo inaan ku siiyaan rabay, laakiin wax abaal iguma qabtid sababtoo ah qofka soo dirsanaya.
Ma qabo mana kaa rabo.
Ah, okay, muud gal marka. Aniga waxaan rabay inaan axsaan Muud gal.
Allahu akbar.
Hadaagta wax.
Hadduuna abaal igu qabo, muud ha gala hadde. War baazow, ninkaas haddaa u tanaasuli lahaa waa kaasa. Gaaladii wuu caynaya, gaaladan waxay kontiga usoo dirsanayaan hadal ay ku raaxaysanayaan bay rabaan inay dhegeystaan, ma rabaan habaar iyo
Soo dhex galaysa ma jirto walaa, ku raaxayso walaa. Cid ku qasbi
Habaar walaalo, habaar Falastiin buu wuxuu tari lahaa, Israa'iil buu dhibaato geliyay. Israa'iil waa dadka adduunka ugu aqoonta badan adduunka, saas ma u maamula, haddana 24 hours waa habaarnaa. War aniga xitaa Israa'iil baan habaari jiray, hadda habaarkayga markuu waxba tarin arka waxaan dhahay hard work baa wax tara, shaqa wax tarto, walaa waa la shaqaystaa, habaar wax ma taro. Ma fahanteen? Marka shaqaysta Soomaaliya, gacantiina wax ku qabsada, habaar iyo ducaa wax ma tarayaan. Dad cilmi la noqda, wax barta, caafimaadka barta, cilmiga barta, shaqaysta. Qur'aan waxba lagama faa'iidaya. Anaa waqtiga kusoo lumay, hadda cilmi kalaan bartaa. Waqtigayga wuxuu iga soo lumay qur'aan, tafsiir, jaamacad, machad islaami, waxaasuu iga soo lumay. Soomaalida walaalahayna waxaasuu uga dhumaya. Gabdhihiina waxaaba loo xiray khamiis, nimankiina khamiis baa loo xiray, gabadhiina cabaayad weyn oo baabuur ka wadan karin, baaskiil ka wadan karin, diyaarad iskaba dhaaf inay ku hamiso. Gurigaas afle waqarna fii buyuutikuna walaa tabarrujna tabarruj jaahiliyat ula. War guryaha fadhiya maantana lagu akhrinaya. Waxaan u baahanahay inay gabdhaheena xoroobaan. Dumarku waa 50% bulshada Soomaaliyeed, waa qayb aad u badan oo dhaqdhaqaaqda. Haddii la fariisiyo oo cawro lagu tilmaamo oo codkooda la dhegeysan waayo, bulshadaas ma horumarayso. War bulsho kastoo hormartay filosofiyada soo dhegeysta, waxaa laga fiiriyaa dumarka. Bulsho dumarkeeda xabsiyada ku jiraan, guriga fadhiyaan oo shaqo loo ogolayn oo ciyaalka lagu wada dayacay oo waxbarashaba loo ogolayn oo la yidhi cawraa tahay, ma horumarayso. Waa inay dumarku bigzaad isxoreeyaan. Sababnaysaa ilma gabdhaha yaryaraan baa lagu guursanaya, markay guryaha sagaal dhalaanna waa laga tegaya, afar naag oo kale la keenaya. Aakhiriya adduun baa lagu cadaabay. Aakhirina waxaa laleeyahay 72 naagood baa la siinaya ninkii. Ninka muxuu sameeyey markii 70 naag la siinaya? Ma uur buu qaaday? Ma ilmuhu dhalay? Miyuu silcay? War hadduu qof ilaah noqonaya, naagta in ilaah noqoto la rabay. Waxaa taariikhda Islaamka, taariikhdii hore diimaha haddaa barataan, waxaa jiri jiray ilaah al ummi wax la yidhaahdo. Xajka waxaa yaalo xajar al aswadka madaxa lala galo, waa cambarka ama dumarka meeshay ka dhalaan buu u egyahay. Marka waxay kasoo xadeen meel kale oo Siryaani la dhihi jiray berigii ilaah al ummi, ilaah hooyada markii la caabudi jiray. Sababto ah dadku markii hore waxay moodi jireen inay hooyadu ilma bini aadanka samaysay u aaminsanaan jireen, marka cambarkeeday caabudi jireen. Hadda waa fiirin kartaan Sacuudiga wax yaalla waa cambarkii oo caadiya. War waxa Sacuudiga yaalla oo dhan xadaarada dad kale laga soo xaday, fahmaysaa? Waxaas dhan xadaarada dad kale laga soo xaday, dhagaxa aswadka ah. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Warkan waaba daalaan ku yiri, wallaahi bila waaba daalay. Waan ku faraxsanahay Soomaali saa u maskax furan inay joogto. Ma u malaynaynin inay jiraan dad saa u ilbaxsan oo Soomaaliya. Laakiin mid baa idiin sheegaya, anagu diinta Islaamka wax yar oo baratay maahan, inteena kale xoog baan ku qaadanay. Aabbahin hooyada waa muslina, waqti uma lihin inaan barano, 80% ma barano. Marka waa ku qasbanahay inaanan waxaanan garanayn iska aamino. Hadduu qofka Soomaaliga oo looga dhiga af Soomaali diinta uu barto, waxaan hubaa inay Soomaalidu ka wada xoroobi lahaayeen qurunkan. War waa diinku faraysa, zinadu waa xaaraan bay ku leedahay, haddana zawaaj almutca waa xalaal. Zawaaj mutca oo Qur-aankay ku jirta, macnaha inaad gabdhaha la raaxaysato waqti mucayan aa kula raaxaysato way bannaan tahay, haddana dhilinimadu waa xaaraan. Inaad naag adoona oo gaal ah aa kufsatid way bannaan tahay, haddana kufsigu waa xaaraan. Hal aayad Qur'aan oo kufsiga diidaysa ma jirto. Hal aayad Nebi Maxamed 23 sana Qur-aan kusoo degaya, hal aayad oo dhahaysa war caruurta yaa la kufsani maba jirta. Way banaynaysaaba ilmaha yara 9 jirka waa la guursado. Suurata Talaaq aayadda 4 waxay ku leedahay: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. Qaybta ugu dambaysa fiiri, midaan aan dhiiga ku dhicin intii loo galmoodaa la furi karaa. Waa ilmo yar oo 4 jira, 7 jira.
Xitaa Sheekh Xasan Daahir oo gabadhiisa iyada 4 jir la guursay, YouTube-ka ku jirtaa daawada, 4 sano iyadoo jirtuu nin ku daraaya. Ninka muxuu ku samaynaa? Wuu taataabanaa baa lagu leeyahay, wuu ku buraashina. Bar diinta saqajaannimadaas nafaraysa mid dad muslimiin haysan karnaa? Anigu waxaan aaminsanahay sida ISIS iyo Al-Shabaab ama Arsenal Soomaalidu ay u diiday uga dhidhisay, yaa diinta Islaamka kulligan uga wada baxayna. Saasaan hadda Alkabaab naga wada aaminsan inaan wada gaalanaan baana laga aaminsan yahay. Sababtoo ah gaal waxaa noqonaysaa markaa tiraa carruurta ha la guursanin. Gaal waxaa noqonaysaa markaa tiraa wadadka bini'aadanka yaa la nicin, Ilaahay baa gaala ka dhigay, gaal baa noqonaysaa. Gaal waxaa noqonaysaa markaa tiraa been yaan la sheegin. Gaal waxaa noqonaysaa markaa tirahdid war gabdhaha yaan la dulminin, gabdhaha 50 maa caqli bay leeyihin, gaal baa noqonaysaa. Waxaa la yidhaha gabdha waa inay guriga fadhiisataa, gabadha codkeeda waa cawro. No, xuquuqda bini'aadanka markaa tiraahda ha la dhowro, gaal baa noqonaysaa. War gaalnimadiiba wax fiican bayba noqotayba. Gaalnimadii waxay noqotay wax fiican oo maanta dadka dhanba inay ku lagu amaano. Af Soomaali gaal wuxuu ahaan jiray qofka dhaqanka Soomaaliga ka taga, waan dibad gaaloobay baa la dhihi jiray. Macnaha ereyo badan waa baari kartaan luuqadda Soomaaliga. Qofka diinta waaq ama waaqi la aaminsanaan jiray, diin maysan ahayn, ilaah waaq, qofkii diida ee dhaqankaas banaanka uga tago ee waaq wixii uusan raalli ka ahayn sameeya baa gaal la dhihi jiray. Hadda laakiin gaal waxaa la dhahaa qofkii diinta Carabta ka taga. War diintan Carabta faa'iido male, waa dhaqan Carabeed. Carabtii baa ka tagtay, Sacuudigii baa ka tegay. Maanta Sacuudi baa waxaa laga khamrada istaagga lagu cabaa oo gaalada usoo dalxiista. Maraykan iyo Faransiis baa ilaaliya xajka ku cibaadaysanaysiin. Askar ma laha Sacuudigu, askar ilaalisa ma laha, gaala ilaaliso. War maalintii waxaad leedihiin, waxaana loogu sheekan jiray Kacbada shimbir ma kormari kartaana loogu sheekan jiray. Hadday shimbir kormarto way soo dhacaysaa, diyaaradaha kor maraan, dagaal baa lagu sameeyey. Xajka dhanba waa la xadayba hadda ka horba, Kacbada dhan waa intaasoo sana, 20 sana lala maqnaa. Markaasaa nin ilaaliye la waayay, Maraykan iyo Faransiis baa u gurmaday, dad dagaalaa ka dhex dhaceen. Fahmaysaa? Meel Ilaahay uusan ilaalin karin baad caabudaysaa, dhagaxaasa u sujuudaysaan oo ku wareegaysaan oo dhudhunkanaysaan maanta dhan. Aniga xitaa ilmid baan ahaan jiray, laakiin markaa ogaaday waxaanay inayna wax saxsanayn oo dulmi ku jira ay tahay, waa iskaga tegay. Walaalahayna waxaan u rajaynaya inay ogaadaan. Haddii xitaa aysan ogaanaynin oo diintooda sax u haysanayaan, wax dhibaato iguma leh, laakiin waa inay ogaadaan inuu qofka kalena uu diin kala qaadan karo, diin la'aan uu noqon karo, agnostic uu noqon karo, atheist uu noqon karo, masiix uu noqon karo. 4200 oo ilaah oo adduunka ka jira ilaa haddadana idila hadlay diimo cusub baa samaysmaya. Waxaa jirta diin Axmediya la yidhahdo oo diinta Islaamka ka dhex samaysmatay, waa baari kartaan. Ninkii sameeyey xitaa waa la dilay diintaas. Isaga inuu sameeyey iyo inuu meel kale kasoo qaaday ma garanaaye. Intaasoo qof dad muslimiina dilay. Soomaaliya xitaa niman ma aqaana ma nabi buu sheegtay, nin Gaalkacyo lagu dilay baa jira isagana oo fikir cusub haystay. Waxaa jira dad la yidhaa qabriyaha caabudaan oo la laynayo. Waxaasoo dhan waxaan kasoo horjeedaa, yaan la isdilin, freedom of speech hala sameeyo, maskaxda ha shaqeyso. Maxaa ii dilaysaa haddaa xaq ku taagan tahay? Maxaa ii dhegaysan lahayd haddaa xaq ku taagan tahay? Xaqaaga ma hadalkaygaa burburinaya? Haddaadan wax qorina qarinaynin, waay aa u diidan tahay diintaada in la naqliyo? Adi 24 hours ha.
Baas baa rabaa inuu kula hadlo walaal.
Ah, muslimiinta maxaa ku dhacay?
Raadinaa meeshii dadkii masiixiyiinta ku batay iyo dadkii ninka dad mau raadinaa malaa dad buu doonaya.
Walaal, ma waxaad i leedahay 1300 oo wada gaal ay leedahay?
Dee dad baan u raadinaynaa. Ninkan waa nin muslima, nin gabadhaasuu kula jiraa dood. Marka waa ninka dee garab hala istaago dadkii muslimiinta meeshii may ku yaraadeen.
Oo hadda kun iyo afartan boqol
Haa, u fahansi walaal.
Qaadanay.
1400, anu waaba daale, 1400 eena daawanaysa ma wada gaala?
Maya, mala dhihi karaa wiilka, mala dhihi karaa dooda ha barto? Ma ahan muslimiinta meesha ku yar. Meesha maxaa waay, ninkan si afka looga hadla ma yaqaano. Ku soco Shaaro bayo.
Teeda kale coins baa lagu tartamaya walaal, coins baa lagu tartamaya. Haddaad difaacanaysaan wax usoo dira.
Oo miya? Okay, haddaa imaada maana ogeen. Haye haye, ku socda.
Okay, war muslimiina wiilka usoo diray. Aniga waxaan rabay inaan u tanaasulo, waxaan ahay bini'aadanimada aqaanaa. Wiilka walaalkay waa siin lahaa, laakiin wuu igu jazaaray. Ma rabo dhahay, gaal waxba kama rabo. Haddana qurbaha lacagta gaalada cayrkooda la cunaa.
Waa munaafiq, waxba ha siinin Shaaro.
Saamiya wuxuu haddana ogow yaa qurbaha cayrta gaalada la wada qaataa. Lacagta TikTok lacag gaalo waaye. Nin atheistaa sameeyey TikTok oo gaal ah oo Ilaah aqoonin. Gaalada lacagtan xitaa samayskeeda yaa sameeyey oo soo daabac, gaal baa iisoo daabac. At the same time waxaa la gaal waxba kama qaadanaa. War dharka qamiiska cad ay xiranaysa xitaa gaal baa sameeyey. Gaal la'aantiis ma noolaan kartid walaalo, waxba ha iswareerin.
China ka imaatay wallahi waa run.
Midan oo transgenderka aamusiya oo Saamiya.
Laakiin ma hadli kartid dee, ma hadli.
Ayada waxba kama quseeyaan, ma fahamta? Koonisa lagu hadlaa, anaa ka sarreeya, mahadlooyi.
Shaara
Meeshaan transgender loogama ogola, ka aamusiya.
Waa runtiis.
Shaare ayaa laga soo dhex gelin, shaare ayaa laga soo dhex gelin.
Hadda muslimiinta u gargaaraya in alxamdulilah naxmudu wanastaciin.
Maya, horta mid buu ku saxan yahay Asmaay, dadku isagu ka sareeyo ma aha.
Boqor, ani maana ogeyn taas.
Saamiya, hadlin, mayna ogay, hadda ogaata, hadlin.
Ogeyn.
Transgender aatee meesha ka aamusiya. War noocaan qofkaan aamusiya.
Waa ka gusweynahay.
Boqorow, midaan transgenderka anaaba ka sarreeye. Naga aamusiya ama naga dejiyo.
Raalli how Saamiir, raalli how Saamiir. Eega, Kamaal,
Qaanuunkii oo khilaafa ah.
Dadka dhan deji, labadeena labada ugu sareysa maa dadka kale deji hadaad rabtid.
Ma fahamtid. Asma bidaara qaatir billaahi laga midaan transgenderka naga aamusiya.
Saamiyey, ka aamus ninka.
Saamiye, ka aamus walaal, please. Ku soco walaal.
Laakiin waa caytamaysaa walaa, qof bini aadan oo gabar oo hadlaysa aad leedahay caynaysaa transgender kule maadaa indhaha ku arkay markii trans samaynaysa walaalayo akhlaaq xumada iska
Shaare, ku soco.
Hayaa codkeedan hayaa iyadoo la transgender ahayna.
Way soo gaadhin ayadii imika kuma dhawe, markay kuu timaado wada hadla, laakiin imika waxaad wada hadlayseen Asma.
War walaa muslimiin ay soo gargaareen ninkan gaalada waxba kama qaato, carabta qamiiska cad buu wax ka qaataa, carabtiina Soomaali ma fahmayso, meesha Soomaali baa joogta, carab way soo caawin lahayd, ma ujeedaa awa carabta qamiiska cad ah.
Carartay maya, maalin horaa carartay, ha sugi waayin insha Allah.
May Aniga shaqan gelay wala xaqiiqatan aniga markaan shaqan
Ha cararin le markaan kaa daba imaada adiga.
Maya, waa ku ogolay.
Aamus, soo dhex gelin.
Aniga caawa waa sabti, waa axad weeyaan, waan kula joogaya maalintaas, maalin shaqay ahayd. Kaagama bakiilaya haddii lagu siinayo, muslimiinta ay ku siinayaan. Walaalaha muslimiinta ah, diintiina waxyaabo fiican way ku jiraan oo ay fiican tahay idinka dhexdiina inaydaan istilin, idinka dhexdiina inay
Aa cararta waxaasa kaa saarto markaan qaato mayga.
Hadda walaa anaa iskale muud ku jiro, walaa anaa iskale weli. Inaan kusii waa diiday soo maha, iga soo dhexgelin. Marka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay Soomaalida ah, dhibaatadiina waxaa weeyaan oo keliya ta dadka kale markay timaado waxba uma ogolidin. Waxaa maanta salaada markaad tukanaysid waxaa ku habaartamaysaa غayr almaqduubi calayhim wala daalliin aamiin. Salaad kastoo tukanaysid gaala habaaraysaa, yahuud iyo masiixiyiin iyo dadan diin aaminsanayn, 24 hours gaala caynaysaa. Qur-aanka dhan waaba mar uu caytamo iyo mar uu dagaal ku jiro iyo mar uu qisooyin khuraafaada ka sheekaynayo weeyaan. Hadda same time waxaa leedahay diinteena cay ma ogolo. Haddayna cay ogoleen, maxaad faatixa ugu tukanaysaa oo gaalada lagu habaarayo? Maxaa maantana gaalo u habaaraysaa? War habaar haddaa rabtid waxba ima yeelaysid, laakiin nacayb baa faafinaysaa. Axaadiista waxaa ku qoran jidka markaa marayso gaalada ku cariiri, cariiri, awoodaada uga yar, caloosha ka nac. Bal maxaa nacayb laygu abuuraya? Nacaybkan anigoo idhibaya soo ma ogid? Maanta ani haddaan nacayb lagu abuuro anaa dhimanaya. Nacaybka qofkiisaa dhinto. Nacayb cidna waxba qof ku jecel. Hadda masiixiyiinta dadka way jecel yihiin. Ani masiixi mihi, laakiin walaalaha masiixiyiinta waxaan ku arkay jacayl ay dadka jecel yihiin, xitaa qofkan diintooda rumaysnayn. Laakiin qofka muslimka qofkan diintiisa rumaysnayn ma uu jeclo, wuu nacaya. Waxaas nacaybkaasna waa cudur weeyaan, cudur adiga u dhimanaysa waay. Meel kalena kamaanaan keenin, diintaana bartay, diinta islaamkaana baraysa inaan dadka nacno. War xitaa hooyada hadday salaad tukan nac baa lagu dhahaya. War salaadan forforsiga maxay iga galay? Exercise waa ayada.
Aa sheegaysa meeshay ku qoran yihiin maa ku darta haddaa run sheegi.
Waa xaqiiqa, waa xadiiska saxiixa
Ha ka soo dhex gelin, ha ka soo dhex gelin Kamaalow, dii kale dhulka lagaa taagay.
Waa u fududeeyay.
Waa dhulka lagaa taagayaa baan Haddaad mar dambe kasoo dhex gasho dhulkan kaa taagaya, anugu ma naxa saaxiibay, iska hela.
Meeshay ku qoran tahay dadka ugu dar.
Maya walaalayaal, qof kasta wuu raadin karaa nacaybka axaadiistay ku qoran tahay inay gaalada jidka lagu cariiriyo, taleefonka laga xado. Sheekh Xasaan dhegeysta kulligiin, iPhone-ka ka dhac, baabuurka jiirsi, quraaniga xitaa baabuur jiirsi baa lagu leeyahay, ma fahmaysaa? Marka nacaybka diinta, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wa bilyawmi alaakhir, suuratu Maa'ida 41-da aayadood oo Arsenal ay adeegsatay, quraan maaha miya? Oo dadka ay qoorta uga jirto quraan maaha miya? Axaadiista kasii daran qashinka ah oo dadka la isku dirayo. Maxaa looga mamnuucay qoladii annahyu can almunkar samayn jirtay, mu'alafatu quluub? Maxaa Sacuudiga looga mamnuucay? Wax kale maaha, dadkay nacayb ku abuurayaan. Hadda waa laga mamnuucay, waa la joojiyey. Waxay ku leeyihiin khayrka ayaan faafinaa, shartana dadkaan ka reebnaa, laakiin dadkay lugaha ka garaacayaan. Nolosha dadka uma ogolo, sinimo lama ogolo, maxay ahayd tolay, muusig lama ogolo. War muusikada waa raaxada adduunka weeyaan. Muusig hadda haddii lagu daaro kulli meeshan, haddii muusig laga daaro dhiiggaana wada dhaqaaqayo. Maanta quraan haddii la daaro wax uu dhiig dhaqaaqay male, waa gabay waay, waa iska hees oo kale weeyaan. Heesta Umu Kaltuum, أنا شايفك يا حبيبي, saas oo kale waa quraanka mogtahay, af carabi lagu luqluuqeeyey waay. Marka waa jaan iyo jiib waay. Haddii muusig la daaro jirkaa ku kacaya. Muusikadii quraanka ma tartami karaa, muusikada ka reynayso, fahmaysaa? Diinta islaamkana saas waay. Adduunka cilmiga lama tartami karto. Waa qarni laga soo tegay, 1400 sano wax la sameeye laga soo tegay, waa wax soconaya ma ah. Dad saame xiran jira aaminsanaa, fahmaysaa? Marka ogaada waxaas markaa idin leeyahay cay ma aha, waa critical thinking waaye, waa fikir aan maskaxdeeda ka keenay oo ah inayna waxaan dhagaxyadan ayna soconaynin. Sidee bay ku suurtagal ku noqotay in ayna naag nebi aysan jirin? Sidee bay suurtagal ku noqotay inuu Quraysh noqdo oo la yiraahdo Quraysh, in Allaha ikhtaara Quraysh? Say ku dhacday? Say Ilaah u dooran karaa Quraysh inuu nabi ka dhigo?
Oo Nebi Maxamed uu kasoo saaro oo Nebi Maxamed dadka dhan khayru khalqillah u noqdo, oo haddana maanta dhan anaga aan ku salino. Hadduu khayru khalqillah yahay, maxaa maanta dhan anigu salinaya? Waxay dhehayseen in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, khayru khalqillah weebayaane, sidee Ilaahay ugu salina? Ilaahay ma nabi yar uu abuuray buu caabudaya? Marka aniga nabiga ku salinayo, ataxiyaatu lilah, asalawaatu almubarakaat alle, cibaadaan samaynaya, Ilaahay muxuu la cibaadaysanaya? Marka war caqliga su-aashaas ma galayso. Xitaa xadiis waxaa jira ku yaala Saxiix Muslim oo dhahaayo qofkii Nebi Maxamed baa hadda ka hor samada tegey, Nebi Muuse kusoo arkay, Nebi Ciise kusoo arkay. Markuu kusoo arkay Nebi Muuse, wuu su-aalo weydiiyey. Markuu su-aal weydiiyey, Ilaahay salaad buu ku maqnaa lagulaha, Ilaahay wuu tukanayaaye sug baa layidhi. Nebi Maxamedow, albaabka ku sug, Ilaahay wuu tukanayaay. Xadiis bay ku qoran tahay. Ilaaha tukanaya muxuu yahay? Qosol baa u dhiman hadday diinta sii baratid, wallahi billah. Ilaahay baa tukanaya, albaabka Nabi Muuse sug baa layidhi. Samada markay tageen Nabi Muuse iyo Nabi Aadam, markaasaa Nabi Maxamed baa salaada laga yareynaya. Marka Nabi Maxamed waxaa lagu yiri 1000 salaadood 50 salaadood waa inay qoomkaaga tukadaan. Kulligii waa soo akhrisan kartaa, waxay xadiiska ku qoran tahay, waa riwaayado, waa xadiiska lagu faafina. Markaasaa Nabi Maxamed uu iska imaaday. Kadib baa isagoo dhexda kasoo socdaa Nabi Muuse qabtay. Ma hubo Nabi Muuse mise inuu Nabi Muuse ahaa iyo Nabi Ciise, ma kala hubo, waa baari karaa. Nabi baa qabtay, wuxuu ku yiri: "War xaggee u socotaa? Qoomkaaga 60 sanay noolaanayaane, maba tukan karaan 50 salaadood, wayba dhimanayaan bay 50 salaadood tukadaan. Ilaahay ku laabo oo salaada iga yaraa ku dheh." Waxaan la yaabay Nebi Maxamed muxuu u fahmi waayey isagu qoomkiisa inayn awoodi karin 50 salaadood inay tukadaan. Nabi Muuse ayaa fahmay, isagu fahmi waayey. Markaasuu ku laabtay: "Ilaahay, salaada iga yaree, dadkayga ma tukan karaan, 60 sanay gaarayaan, way dhimanayaan dad salaada tukadaan." Fahmaysa? Markaasa waxya sheeka xariirada laga sheekeynayo qosol baa ku dilaya. Marka diinta khuraafaadka ah wax soconayo oo caqliga bini'aadanka qaadan kara ma ahan. Hadduu Ilaahay jiro, uma baahdeen qof inuu soo diro. Ilaahay hadduu jiro, qalbigaaga ayuu soo dhexgelaya, adigu kusoo dhexgelaya, caqligaagu soo dhexgelaya. Nabi uma baahna inuu soo diro. Waxan waa khuraafaad waaye. Si uu u baahnaana inuu qof fariin kugu soo diro? Uma baahna. Midda kale, haddiibu Ilaahay nabi soo diray, muxuu u dilay Nebi Maxamed? Muxuu u dhintay? Muu noolaado sida Nabi Ciise? Muu noolaado? Nabi Ciise uu nool yaa la yiri, moogta. Markaasaa dhowto markaa Nabi Ciise arka, su-aal baan weydiinaa inuu nebi yahaan xaqiijin karaa. Laakiin nebi 1400 dhintay inuu run yahay, inuu been yahay aana ogeyn, see ku aaminaya? Nabigii lama deyni, ma noola, asagii wuu dhintay, haddana nabi baa ahabay kule. Oo ani maxaa kaaga baahnay fariintaada haddaaba dhimatay? Imase soo gaarin. Ani waxaa i soo gaartay khuraafaad la badbedelo, la farfariyay ay soo gaartay. Hadda Qur'aanka waxaa lagu leeyahay Suuratu Axzaab laba juz iyo bar bay ahayd, haddana waa 71, 70 aayadood weyn, 71 aayadood waay. Qur-aankii kale xaguu aaday? Qur-aanka dadkii xifdisanaa baa dhintay, waa la waayaa lagu leeyahay, dakum daakan baa ku dhacday. Haysee la isugu halaynaa marka dad qur-aankoodii la la'yahay? Luuqadda Carabiga markii la qorayay, naxwaha iyo shadka hadda dhow baa la sameeyey, Nebi Maxamed kabacdi hadda qarniyo ka dhow baa la sameeyey. See micnaha loo fahmay marka dadkan wax qoraayo? See ku fahmeen qur'aan bilaa shad iyo bilaa nuqda iyo bilaa naxwo ah? See loo fahmay? Ile naxwaha luuqadda waa lagu fahmaa, mogta. Gadaal baana laga sameeyey waxaas oo dhan. Marka waxaan there is something wrong, waxbaa qaldan. Dadka Soomaalida muslim waxay u noqdeen ma aha inay diinta yaqaanaan, ee waxay muslim u noqdeen
Saaraan kaa dhexgal in yar, waa kaa dhexgalna walaale. Codsi noo samayn.
Aabahadii hooyada.
Waxaan ogaaday caawa, waxaan ogaaday in meeshan muslimiinta lagaga xoog badan yahay. Anu caawa taas ma iyo
Xoog badan yaha male. Daraaday carartay markay muslimiinta giftarada ahay joogeen. Been ha isu sheegin inaad gaal.
Anigu taasay
Maya, maya, beenta joojite.
Ku arkayaan.
Daraad maxay u carartay?
Ee aniga shaqaan lahaa.
Caawa la jooga, caawa la jooga.
Daraaday carartay oo kabihii ka go'een dee sa Alla kuu galay.
Daraadna anaa ka aniga.
Haddana waxaa ku dhici doonaan la yaabana.
Haye, way caawa la joogaa, boonis baa lagu tartamay.
Haa, caawa la jooga, waxa ku dhici doonaan la yaabana aniga.
Ma hadli kariyo, ma hadli kariyo boqor, ma hadli kariyo.
Biidni illaahi alkariim. Waa imaanayaan.
Way dhanta asmaa hadal ku wareejinaynaa.
Ma hadli kariyo.
Haye.
Kudaysaa ninkii lahaa meeshaa joogay adiga naftirkaaga Amiiro.
Fiiri, Kamaalow.
Say wax kaa yihiin?
Kamaalow, adi codkaaga waxaa haya adoo naagaha caynaayo Akhlaaq xumadaas anu qof akhlaaq xuneen la
Ah, ma fahamtay. Waxaas ka bax, waxaasa kaa saarto markii aan kaa soo
Anaa iskale, adigu ma lihid. Fiiri, qof dumarka la caytamaani lama doodo, qof akhlaaq wanaagsan la dooda. Wadaadada aan la dooda way jiraa, laakiin adi qof akhlaaq xun baa tahay. Maalintaasna shaqaan lahaa, anoo kaa gifta sareeyo oo hadlaayaan degtay, anoo gaalada ay joogtay dhahayaan joog baa degtay. Sababta u degtayna waxaa waye qof shaqale ba ahay, qof neerasaan, dad baa caawiyaa, bini aadankaa caawiyaa. Ani adigaagan hadda oo beeshinaan ku caawinaya, moogta. Marka aan maanta shaqo mali, waa weekendigaygi. Waan kuu ogolahay inay gufti kuu soo diraan walaalaha muslimiinta oo hadashid ha kuu soo diraan, laakiin sideedaba ani Kamaal maba jeclin inaan la doodo, dood kulama gelaayo. Haddaa rabti inaad diintaada gudbisato, gudbiso, ana fikirkaygaan gudbisana, dood labadeen nagama dhexayso. Sababta ah waxaa tahay qof dumarka caayaa tahay. Ani dadka caaytama ee dumarka yeesana lama hadlo. Ma Fahantay? Diinta xitaa waxaan uga baxay waa dumar yasid waaye. Diinta markay tiri naaqisaat caqli wadiin baan ka baxay, uma arkay aniga naaqisad caqli ah. Caqligayga waa kaamil, adaa kaa caqli badanahay. Cabaayada Carabta soo xirtay ee dhaqankiisii ka tegay, fiiri, cabaayada Carbeed oo cad baa isku soo duuduubtay, dhaqankii awoyaashana waa ka tagtay, luuqadaadii baa ka tagtay. Maanta dhinaca af Carabiga wax weyn kula ah, dhaqan Carbeed baa wax weyn kula ah, sharaf kula ah, fahmaysaa? Walaalaha Soomaaliyeedna waxaa u caysaa waa fikir Carbeed baa u caynaysaa, fahmaysaa? Marka aniga waxaasoo kaleeto wax qiimo uma arko, laakiin fikirkaaga diiniga hadduu wanaagsan yahay, dadka ka dhaadhacsay. Hadday diintaada wanaagsan tahay, maxaa iigu qasbaysa, sanka igaga farbaaraysa? Ma wax wanaagsan baa laga tagaa? Anima diin wanaagsan baan ka tegi lahaa? Waa maya. Waa diin ku cabiidinaysa, waa diin kaaga dhigaysa walaalaha wiilkay fadilaysaa. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Fiir, waxaa lagu leeyahay rijaalka waa qawaamuun, Ilaahay baa ka fadli badsiiyey. Wuxuu ku kala fadilay naagahana waxbuu ku fadilay, nimankana waxbuu ku fadilay. Waayahay, nimanka wuxuu ku fadilay, naag ma guursan karto diinta Islaamka, nin basaa guursan karo. Naagtu ninku wuxuu guursan karaa afar, ilmo yar buu guursan karaa, afar naagood buu guursan karaa. Naagtu ma guursan karto, isma furi karto. Hadda haddii ninkeedu ka maqan yahay, war waan ku fur, saddex talaaq baan kuu furay ma dhihi karto. Ninku wuu guursanaya, wuu furaya. Naagta haddii la dilo, diyadeeda waa nus, ninka waa 100. Amarka guriga ninkaa iskale, naagtu ma laha. Xaggee laygu fadilay? Xaggee laygu fadilay? Thumma ummuk, thumma ummuk. Ilaahay wuxuu yidhi taxta ummahati iyuu Ilaahay jannada geeyey. Oo waayahay, ilmaha aan dhalay, hadda qof muslina ahay, tusaale ahaan ilmaan dhalay, ilmaha ma aniga iskale mise aabaha iskale? Diinta Islaamka waxay siinaysaa ninka. Haddana xaqiiqatan ilmaha waa wada dhalnay oo anaa 9 bay uurka ku qaaday, laakiin diinta Islaamka waxay ku leedahay ilmahaas hadday hooyadu disho, magba waxaa la siinayaa aabbaha, laakiin aabbuhu hadduu dilo wiilkiisa, mag lagama qaadayo. Bal diinta caqligaas ku hadlaysa fiiriya idinku. Yacni ilmihii aan dhalay baa aniga mag layga qaadaya oo sagaalka baa uurku hay nin baa la siinaya. Isagana haddaa ilmahaas dila, isaga la siinaya. Yani waxaa ahay alaab wax lagu shubtay baa ahay. Uurka aan qaadaya ninkaas igu shubtay, ani maba iska lihiba. Diintu maba taqaanaba uurka inay hooyadu ay ukunta iyadu leedahay oo 23 ka samaysan tahay oo dhiiggeed ah, oo haaf dhiiggeeda ka mid a, 50%, 9 xitaa 50% ka badan anaga mas-uuliyadda qaadana. 9 bilood uurka ku hayo caanahooda siinay maba taqaanaba. Waxay taqaanaa ninka biyihiisa ayaa ilmo noqdo, biyahaasa ilmaha ninka ku shubanaya, ilmay noqonaysaa, khalaas. Waxaa iska dhalay aabaha ayaa ilmaha dhalay, aabaha lagu abtirsanayaa, aabaha diimaha xitaa oo dhan waaye. Diinta Islaam keliya tamaha, taas kuma eedaynaya abtirka, laakiin waxaan ku eedaynayaa xuquuqda ziyaadada ah oo ragga la siiyey diinta Islaamka ay u badan tahay. Sababta Masiixiyadda afar naag ma guursan kartid, naagtii ninku way siman yihiin, laakiin diinta Islaamka ma sinno. Ninku wuxuu rabuu samayn karaa, naagtu waxay rabta ma samayn karaa. Ninka been buu sheegi karaa intuu naaga kala arooso, naagtiis been buu sheegi karaa. Diinta u banaysa, waa diin uu nin samaystay weeyaan. Jannada xitaa hadday ninkeeda maqli weyso, ma gelayso naagta. Waxaa lagu leeyahay malaa'ig baa nacdalaysa. Malaa'igta shaqalaanta maxay tahay oo ninka una shaqaynaysa oo ninka galmadiisa ka shaqaynaysa? Waar malaa'igta nimankii xitaa waxay samaysteen malaa'ig bay samaysteen, Ilaah bay samaysteen, rasuul bay samaysteen. Waxaas dhan waxay u samaysanayaan in ayaga la maqlo warkooda. Dad fara badan oo maanta Soomaali oo aniga kamid ahaan jiray baa lagu gumaystaa waxaas, oo la dhahaa Ilaahay baa saan yiri, Ilaahay baa saan yiri, Ilaahay baa kan yiri. Wax kale lama rabo, in maskaxda lagaa gumaysta la rabaa. Ani waxaan rabaa hadda wixii ka dambeeya, dadku way xoroobeen, inaada weligaa maqal lagugu gumaysan Ilaahay baa waxaas yiri. Waxa hadduu dulmi yahay, diid. Ilaahay baa yiri afar baan kula guursanayaa, diid. Ilaahay baa yiri adiga 50 baa tahay, diid. Ilaahay baa yiri caqli male, diid. Waxba ma xukumi kartid. Naagta madaxweyne ma noqon kartid, diid. No, diyaarad baa kicin kartaa, baabuur baa wadi kartaa, madaxweynea noqon kartaa, ra-iisul wasaare noqon kartaa. Wadamadana joogna 50% dumar baa shaqeeya, horumar baa wadanka gaarsiin kartaa. Naag baa tahay guriga fadhiisa, waxba ma noqon kartid. War shaqada ugu badan baa haysaa, shaqada ugu badan naag baa qaban karta oo nin qaban karin. Markaas caqliga maskaxiya xitaa caqliga box baa idin maqan dumarka, laakiin way buuxaa, box kasta buuxa, multiple task ay samayn karaan, shaqooyin bay intaasoo shaqay hal mar isla samayn karaan, raggu ma samayn karaan. Markaas waxaad rabtaa inaad dhahdid naagta caqli male, gurigaa fadhiso. War adaa isyasaaya. Markaad naag yastid ee hooyadaa yastid ee walaashaa yastid, adaa is yasay, bulshadaada yastay. Intaad dumarka cagta saaraysid eed leedahay naar bay u badan yihiin, cadaab bay gelayaan, maskaxda aa uga ciyaarayso eed rabto un maanta inaad hoos u dhigto, adiga bulshadaadii baa hoos u dhigaysaa. Bulshada Soomaaliya horumar ma gaarayso, sababtoo ah hooyo xanuunsan ilmo ay dhashay caafimaad ma qabayo. Ilmahan Soomaaliga hooyaa dhalayso, hooyo aan aqoon lahayn, waxba baranin, silicsan oo lagu yiri naar baa gelaysaa, ninkaas adeec oo xoolo laga dhigay, ilmo caafimaad qaba ma soo saarayso. Silicsan oo lagu yiri naar baa gelaysaa, ninkaas adeec oo xoolo laga dhigay, ilmo caafimaad.
Ha, that's why baa ilmo wada xanuunsan oo cumaamad carbeed qaatay oo adoomo carbeed aan soo wada saarnay. Soomaalidii waxay noqdeen adoomo carbeed say u dhanaayeen. Ninka adduunka ugu sheekhsan ee ugu lacagta badan ee maanta Kenya ka dhistay dabaqyada ugu waaweyn waa nin carab u adeego, project iyo mashruuc carab ka shaqaynaya. Waa nin wadankiisa carab darteed u burburiyey, fikir carab faafinaya. Waa nin saas xitaa adduumada kale way naga fiican yihiin. Adduumada kale waxay nooga fiican yihiin wax kaleeto ma aha, fikirka diiniga markay qaateen way iska xakameeyeen. Masar hadda waa wadan muslima, wadan islaamku qabsaday waay. Gaalay ahaan jiray, laakiin waa la qabsaday, muslimiin fara badan baa samaysmatay. Markii islaamku qabsanaya gaalay u badnaayeen. Hadda laakiin maxay sameeyeen? Way iska xakameeyeen diinta islaamka. Diinta islaamka laguma qarxiyo, laguma xukumo. Yuhuud waxay dhahayaan yuhuud, masiixi, mulxid waa walaalo. Qof yahuuda oo masaariyaa jiro, qof masiixiyaa jiro, qof muslinaa jiro, waa wada masaari, meel bay wax ku wada cunaan. Xag jirkooda aad buu u yaryahay, waa la xakamay. Laakiin Soomaaliya iyagooda muslina la isku diray, nin sacuudiyaan isku kaa diray, nin sacuudiyaan oo wadankiisa nin Maraykan iyo Faransiis uu ilaalinayo yaa isku kaa diray oo isku kaa qarxinay. Wadamada laga faa'iidaystaan ka mid nahnay, Bakistan, Afghanistan iyo Soomaalida, wadamada laga faa'iidaystay waay ee laga caqli badiyey ee si xun waliba tan diinta ugu gashay waay. Diinta xitaa dadka way u kala fiican tahay. Wadamo waxaa jira iyagoo muslimiina, Indonesia ka mid ah, Turkiga ka mid ah, Maqrib baa ka mid ah, Jazaa'ir baa ka mid ah, aan diinta dhibaataynin baa jirto. Dadku way haystaan masaajidooda, aadaan, kaniisadaha ka dhisan, dalxiisayaal baa joogaan, la iskuma mashquulo, waa spiritual. Diinta saas ha noqoto, spiritual ha noqoto. Qofkii muslim masaajidkiisa ha tago, waa ciidiisa, waa u hambalyeynaynaa, waa walaalaheen, waxay aaminsan yihiin meeshooda ha ku cibaadeystaan. Masaajidka waa usoo waa la dhisaynaa. Hadda gaalaha masaajidada ku dhista, meelihii kaniisadaha xitaa masaajidada loo bedelaa, wax dhibaato kuma qabno. Laakiin dhib waxaa ku qabnaa markaad tiraahdo qofaan muslim ahayn baan dilaya, markaad tiraahdo qofkaan muslim ahayn ma hadli karo, markaad lacagta uga guratid dadka masaakiinta, diin baan difaacaya. Hadda Nairobi nin waxaan arkayay madow oo isaga inuu wuxuu yahay aan la garanayn baa wuxuu leeyahay diinta islaamkaan difaacaya, dad Soomaaliya kirishtaana soo baxeen, 2000, 5000, 3000 baa u baahannahay isaan diinta u difaacan. Bal mashruucaas la fahmi lahayaa. Fiir, waxaa la fahmi lahayahay ninkan lacag buu ku aruursanayaa, sida uu ku yidhaha Ilaahay diintiisaan difaacaya. Ilaahay diintiisa ma adoo dabaxun baa difaacaya? Ilaahay awood ma laha miya asagu? Ilaahay xaqiisa dadka ma tusin karo? Waa may. Micnaha waxaa weeyaan waa sidii sanamka loo caabudi jiray. Nabi Ibraahim markuu sanamka burburiyey, maxaa lagu yiri? Laa yanfacu walaa yadur. Wuu burburiyey. Markaasa waxaa la yidhi annagaa ilaalinayna dheheen. Aabihiisa hooyadiisa inta qoryo soo qaateen bay naar ku rideen. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxay aaminsan yihiin ilaahoodu inuu isdifaaci karin, ilaahoodu inuu sanam yahay. Ilaahina hadda Soomaalida waa sanam, isma difaaci karo, waa dhagaxa Sacuudiga yaalla. Qof kirishtaana, qof mulxida, qof agnostic intuu soo istaago si xor ulama doodi kartaan. Dab baa ku shidaysaan, waa isqarxinaysaan, asnaam baad ilaalinaysaan. Car ilaahayna hadduusan sanam ahayn, qof Soomaaliya oo Soomaaliya dhexdiisa jooga oo masiixi ah ama agnostic ah ama muslim ahayn oo diinta dhibaato ku qaba ha sheegto, ma sheegan karo. War Ilaahay baan dhib ku qabaa, diinta islaamkaan dhibaato ku qabaa, diintan wayna dhibaataysa, ma dhihi karo. Waa la qarxinaya, waa la dilaya. Xitaa muslimiinta baa la qarxinaya, la dilaya, iyagii baa isqarxinaya. Qof qabrigii sheekhiisa booqday oo ku yiri qabrigan qur-aan ku akhrinaya baa la qarxinaya. Maxaa u malaynaysaa anoo Soomaali oo muslim soo ahaan jiray haddaa idhaahdo diinta islaamka waan ka baxay, waa dhibaata igu haysaa? Afkaa lagaa qarxinaya, waa diin qasaba. That's why ba qof kastoo diinta ka baxay hadduu Soomaaliya tago muslim baa uu ku leeyahay. Sababta waa la qarxinayaa naftiisa. Naftaada wax ka muhiimsan male. Xitaa dadka muslimiinta ah hadday gaalo u tagaan oo naftooda u cabsadaan, diinta waxay u banaysan inay been sheegaan. Anaga maxaa noo diidaya inaan been sheegno? Marka been baa nagu qasbaysaa. Ani munaafiqnimo ma jecel, laakiin dadka been baa ku qasbaysaan. Dad mulxidiina maanta masaajidada idinku tujiya, sababtoo diintiina lagama bixi karo. Qofka mulxidka ee qur-aanka akhrinaya, sheekhyada ugu waaweyn baa mulxidiin ku jirta. Way fahmeen waxaan inay diintan khuraafaad tahay, laakiin kama bixi karaan, laanna bulshadii baa laga takooraya, waa la dhibaataynaya, waa la dilaya, faa'iidadii baa laga jaranaya. Qofka xuriyad haddii la siiyo, dhibaatadaas way yaraan lahayd, horumar baan gaari lahayn, qof walba fikir xor ayuu yeelan lahaa. Anu waxaan idin leeyahay fikirka dowladda wanaagsan ee dimuqraadiga ee calmaaniyadda qaata. Dowladdu waxay samaynaysaa askar dhexdhexaada oo na ilaalisa. Anaga shacab baan noqonaynaa, haddaan diin haysto iyo haddaan diin la'aan ahayba, askartu waa inay dhexdhexaad ka noqoto, na ilaalisaa, sida askarta qurbaha oo kale. Hadda waddankanaan joogo, salaada ciidda muslimiinta waa la ilaaliyaa, askar baa ilaaliso, meelahay ku tukadaan waa loo furaa. Masiixiinta sidoo kale, dadkan diinta lahayn waa xor. Saasoo kale loo baahan yahay dowlad qof walba ilaalinaysa oon u kala eexanaynin, oo qofka muwaadinkiisa in lagu xadgudbo diidaysa, laakiin u ogol xorriyadda qowlka, in la hadlo, la isdhegeysto. War diintaadu way qaldan tahay, saasay ku qaldan tahay. Diinteeda way saxsan tahay, saasay ku saxsan tahay. War aan wada hadalna, waa heshiina la yidhi, mogtahay. Laakiin seeftan aa wadataan ee muslimiin ay isku dhammayseen, siiba Soomaaliya ay isku dhammayseen, meel iska dhiga. Ilaah seef lagu ilaalinaya ilaah ma noqonayo.
Ilaah dadka loo dilayo, Ilaahay xukunkiisa baad ka tagtay. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun. Ilaah ma noqonayo. Ilaah waa inuu asaga ilaah yahay, waa inuu isagu qancin karo qofka bini'aadanka isagii baa.
Marka dadka u sheeg maxaa ilaah noqonaya. Hal saaca khudbaynaysay, waxa ilaah noqonaya.
Kaa hadashiyaa dadku de adiga.
Maya, bal dadka u sheeg.
Kaa hadashiyaana kaa meesha coins baa hadlaya walaale kaa.
Haye, laakiin dadka u sheegta waxay aaminsan tahay marka.
Waxay u sheegaysaa ida khusaysaa, adiga kuma khusaysa.
Dhegeysta, dhegeysta, midda labaad ninkaa la soo caawiyo niyo.
Boqorka iyo Amiir saan daacad ma ahan.
Ma daaci baan siinaya walaasha masiixiyadda haga hadasho, u jawaab.
Aa, u jawaab walaal.
Ay, ani aan ku xigsan walaalayaal.
Haa, aniga coins badan ma haysto.
Qof lama sii kara Ayada le hadlayso, dadkan dhan anaa ka coins badan.
Qofkay rabtay siin karaysaa.
Maya, taas waa qalad, taas waa taas waa qalad walaale, taas waa qalad.
Qofkay rabtay siin karaysaa. Qofkay rabtay siin karaysaa. Coins baa hadlaya walaal.
Taas waa qalad. Coinsaa hadlaaya, ayadaa korayso, ayadaa hadlayso, ani lema. Taas waa qalad. Coinsaa hadlaaya, ayadaa korayso, ayadaa
Hadashay, adigaba waa ku siiyey walaal, adaa hadli.
Maya, taas waa qalad, waa qalad waa.
May, qalad maaha.
Adigaa hadlaysay, hadalkaaga wado.
Adiga Walaal,
Qof aana ka coins badanahay ma hadlaayo.
Adiga.
Maya, muslimiintaadu ha kaa hadashiiso, adiga muslimiintaadu ha kaa hadashiiso. Anaga gaalada waa isa siin karnaa. Adiga markii lagu siiyey waxaa tiri gaalo waxooda ma qaadanayo.
Waxaa la yidhi qofkii coins badana hadlaayo, laakiin qofkii coins badana wax siinaayo kuma aanaan ballamin.
Adi maxaa u hadlaysaa markaas? Kama coins badin. Ani soo kama coins badin, maxaa u hadlaysaa?
Hadal oo daldalan adiga le wado aad iyo
Adiga hadda maxaa u hadlaysaa?
Kamaalo ka dhex waay.
Daaci ku soco baay, anaa ku siiyo, ku soco.
Haa, aniga isi.
Taas waa midaan diiday, anigaa ka coins badan daaci. Siisma ma jirto.
Waa runtii, laakiin
Walaala, siisma ma jirto.
Laakiin adigu ma rabtid in xeerka lagu socdo, soo maaha?
Ma raba aniga xeerkaas oo siismada way oontay miya balaayada ku socodhe.
Way dhan tahay. Asmay markaada
Adaa soo doontay.
Asmaay xataa Waad u nasan karaysaa walaal, ku nas, ku nas.
Boqorka ha aamuso.
Ah, cabaar waa nasan kartaa, waa iska aamusi kartaa, laakiin
Maya, waa aniga maba daala, yaa ku yiri waa daala? Computer baa ahayd.
Shaar hadaa shaar hadaa nasanayso hadli kariyo.
Biyahayga halkaan ka caba. Maya, wuxuu diidan yahay in qof kale ay hadlaan buu diidan yahay.
Ma rabo isagu inuu qof kale hadlo
Fiiri. Haa, fiiri.
Xeerka isagaa xidhay walaal, xeerka isagaa xidhay, markaa ku raaxayso shaaray saas ka yeer.
Qur-aanka waxa uu sheegaya mataqaanaa in nin mulxid ahaa oo qur-aanka qoray, moogtahay, oo Cabdullaahi bin Salool waa munaafiq bay dhahay, laakiin mulxid buu noqday, diintu ka baxay, in la dilaayo maqlay, wuu cararay. Aayado qur-aan waxaa jirta marka uu asagu sameeyey, waxaa la yidhi maxaa diinta uga baxday? Waa qarnigii Nabi Maxamed, moogtahay. Marka waa shubahaadka waaweyn oo diinta Islaamka ku jira. Maxaa diinta uga baxdaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi dee qur-aankaba anaa sameeyey kulaha. Aayadda qur-aanka oo ka hadlaysa abuuritaanka bini'aadanka baa wuxuu inta ugu dambaysa Nebi Maxamed oo weli soo warinin baa oo fikiraya oon weli ku darna aayadda dhammaystirin ba wuxuu yidhi fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Markaasuu yidhi haa, waaba saasba. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed ma qur-aanka ma saa samaysto? Maxay tahay aniga waxaan iri ayuu leeyahay, haddana Ilaahay baa yiri. Ninkan hadalka isagaa yiri yaa fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Ninkan oo saxaabiga ah ayaa yiri hadalkaas. Nebi Maxamed buuna qur-aanka ka caawinay, wuu qorayay, mogtay. Markaas yiri waaba saxa, qor, waaba saas, waad la heshay kulaha. Ninkii diinta uu ka baxay, wuxuu ogaaday ninkan inuu diinta isaga samaysanayo, waxay mogtay wax waxyi uusan jirin, sheeka xariir ay tahay. Markaas waxaa la ninka wuxuu maqlay in la dilayo, mogta, oo haddii diinta laga baxo qoortaa la iska jaraya. Meeshaasay ku imaatay waxdaa in qofkii diinta waa ka baxaya la yiraahdo, la dilo. Man bedela diinahu faqtuluuh, hala dilo qofka diintiisa bedela. Waayo qofka masiixiga ah hadda Cabdullaahi bin Mudalib oo adeerka Nabi Maxamed ahaa, hadduu diintiisa soo bedelo, ila diin buu haysan jiray, mogtahay, uu diinta Islaamka gala, ma la dilaya? Man bedela diinahu faqtuluuh ma lagu qabanaya? Ila diin buu bedelay. Qofka diin bedela marka that means sida Yuhuudda oo kale noqonaynaa, diinta lagama bixi karo, lama soo geli karo. Laakiin muslimiinta waxay rabaan in diintooda lasoo galo oo dadkii diintooda soo galay aan waxba la yeelin, laakiin ayaga diintooda aan laga bixin. Hadda masiixi baa tahay, masiixnimaa ku dhalatay, waa soo muslintay, haddaad diinta ka noqoto yaa weylak, way ku dhammaato. Bal masiibadaas intaas la eg fiiri, qofku waxuuna ogeyn buu ogaan karaa. Diinta marka hore wuxuu u malaynaya inay wanaagsan tahay. Ninka gaalka soo muslimaya wuxuu isdhahayaa wareedha diinta waa wax fiican, aakhira 72 naagood baa lagu siinayaa, adduunka afar naagood baa guursan kartaa, ilmo yar baa iska aroosi kartaa, waaba raaxa raaxee aan soo muslimo. Markii dambe wuxuu ogaanayaaba yacni in haddii diinta laga baxo qoorta la iska jaray. Markaasuu war maxay tahay diinta qasabka oo haddii laga baxo qoorta la iska jaray? Soo xor ma ihi qofka waxma baran karo. Waa musiibo weeyaan, mogta. Haddaa adigu wax wanaagsan hayso oo khayr ah, dadkoo dhan inay ogaadaan soo looma soo dejinin. Soo lilcaalamiina jamiican soo ma ah, kaafatan lilcaalamiin soo looma soo dejinin. Macnaha dadka adduunka joogo dhan soo diinta looma soo dejin. Ha, qof walba waa inuu ku qancaa. Marka qofkii qanci waaye, soo Ilaahay muusan dhihin anaa ugu talagalay inay gaalo noqdaan.
Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, soo muusan dhihin aniga ugu talagalay inay caabudaan? Haddana qof caabudaya ma jirto. Waa la diiday miskiinka Ilaah Nabi Maxamed ah, ilaa Nabi Maxamed baa diintan samaystay, mogtahay? Wax caabudo waa la diiday, qarnigiisina lama caabudin. 13 sano uu daalanay, wax caabudo waayey qarnigii.
Taasoo dhan reference maa u keenta haddaa run sheegaysid? Intaas basaan ku xasuusin rabay.
Waaqic weeye, waa waaqic.
Amiir.
Waaqic weeye.
Amiir, maxay dhahday? Ani miitataa kasoo baxo waa lee tuura.
Ha ka soo dhex gelin Kamaalow de walaal. Maxaa dhulka lagaa taago?
Ninkan tuur. Maya, tuurta uu kasoo dhex gale.
Kamaalow, wallahi mar dambe haddaad soo gesho dhulkan kaa taagay anigu, saaxiib. Markaas Ha xasuusin, maxaa kaa galay?
Xasuusinaya kamaana soo dhex gelin.
Shaqadaada maaha, saaxiib.
Haye, saaxiib,
Waxaa shaqadaada maaha.
Amiir, daacad noqo aboowe.
Haye.
Laa yamliku nafcun wa darun marka uu leeyahay, soo daliil maaha? Isla daliilta islaamkay ku qoran tahay, mogtahay? Markuu reference leeyahay, aslan qur-aanka laftirkiisa aanba reference lahaynba, oo asaga dhanba jidadka laga soo aruuriyey markay dhinteen saxaabadii xifdisnaa. Ilaa Nabi Maxamed qur-aanka ma qorini, meelay ku qorantay Nabi Maxamed baa qur-aan qoray miyaa jira? Qur-aanka saxaabadii xifdisnayd baa dhimanaysa, intii la helay baa lasoo aruuriyey. Intii lasoo aruuriyey qaar waxaa lagu leeyahay axaadiista waxaa ku qoran in ari cunay, faakalahaa daaja baa lagu leeyahay. Qaar baa ari cunay, qaar baa ilaa hadda lala-yahay, qaar baa xukunkiisa yaallaa. Way ku qoran tahay had diinta islaamka. Markuu qof zina galo, soo dhagax laguma dilo? Aayad qur-aan ay ahaan jirtay. Aayadda qur-aanka xagee ka baxday? Ari baa cunay, ma ari baa cunay, ma geel baa cunay, ma lo' baa cuntay, ma waraabaa cunay, waa la la'yahay. Qur-aankaas meel ka baxay waa la la'yahay. Qur-aan wax la ilaalin waayey baa waxaad ku leedahay, haddana waxaad ku doodaysaa inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qofka dhahaya waa inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, ma Ilaahay baa, ma Nebi Maxamed baa, ma ninka kitaabka qoray baa? Lama yaqaan. Waa anoo intaan kitaab iska soo qorto dhaho kitaabkan lama bedeli karo, kitaabkan waa la xifdiyey, waa la ilaali, waa kitaab aniga aan bedbedeli karo waay. Hadda kitaab aniga bedbedeli karo yaa waxaa lagu leeyahay anagaa soo dejinay, waa xifdinay. Xagee ka xifdisay? Kitaabka Maroko yaala iyo kitaabka Soomaaliya yaala isku shaqo maahan. Xitaa muhiimadda haddaan anan xitaa laftigaa la xifdiyey maanta oo isku qoraal weeyaan haddii la yidhaha, ila kitaab isku qoraal ma jiraan. Tafsiirkiibaa la xifdisnaynba, tafsiirka laftirkiisa baa laysku Ilaahay saan uu ka waday, saan ula jeeday, sababta saan usoo degatay, tafsiirka laftirkooda laisku leynaya. Shiica iyo Muslim baa loo kala baxay. Shiicada intaasoo firqo sii kala baxday, Suniyiinta intaasoo firqo kala baxday. Haddii wax laysku raacsan yahay oon la bedeli karin uu yahay, hal aayadoo muslimiin isku raacsan maxaa loo leeyahay? Iskuma raacsano. Maanta waa ka suufiyiinta iyo wahaabiyada islaynaysa, qorta iska jarayso, midba midka kale waa gaal bay leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Ma qur-aankay fahmi waayeen? Ma aayaday fahmi waayeen? Waa waxa waaye hadal la qalloocinayo. Waa anoo hadda hadal dhaho oo Saamiye si u fahanto, Baaz uu si u fahmo, Kamaal uu si u fahmo, hebel uu si u fahmo, oo qoorta la isu qaato. Maysaanay ka waday, Shaara saanay ka waday, maysaanay ka waday. Qofka ogna ee saan ka wadana waa ani keliya, qof kale ma. Hadal baan dhahayaa, hadalkaas intiina meesha saaran qofba sibuu u qaadanaya. Qofba markuu si u qaato, kulligan waa isleynaysiin. Markaa iswadaleysiin waxaa leedihiin anaa saxsan iyo anaa saxsan. Diinta lagu sheegaya waa saas. Qur-aan baa meel ku qoran, ujeedadiisa lama fahmayo, tafsiirkiisa baa qaldan, way iska wada hor imanayaan, aayadihii baa iswada leynaya. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay qofka gaalka ah ee diinta aaminsanay waa in la dilo oo qoorta laga jaro. Mid kalea soo boodayo, "No, no, no, Ilaahay saas kamuusan wadin, Ilaahay wuxuu ka wada fitnadiisa, qofkii waxada gacanta waa in laga gooyo." Midaa soo boodaya, "No, no, gacanta in laga gooyo lagama wadin, waxaa laga waday xabsi hala geliyaa laga waday, may gacanta laga laga waday, may kanaa laga waday." Markaasaa la isku dilaya, madaxa la isla gelaya, xitaa hadalkii kitaabka ahaa la islama fahansano. Markaasaa waxaa leedahay inaa naxnu nazalna dikra wa inaa la xaafiduun. Ilaahay wuxuu soo dejiyey uu xifdiyey waa maxay? Ilaahay ujeedadiisa.